Kulanti wanaagsan daawadayaal, mawduuceennan waxaa si gaara diiradda ugu saaraynaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre khudbad taariikhi ah oo xali jeediyey oo uu kaga farxiyey dadka deegaanada SSC ee halganka adag usoo galay in habeenkii xalay ahaa oo kale ay soo gaaraan. Habeen loogu magacdaray habeenka Xamso ayaa lagu dhigay xalay Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay kumanyaal shacaba oo bulshada qaybaheeda kala duwan isugu jira iyo mas-uuliyiin dowladeed. Khudbadda uu jeediyey ra-iisul wasaare Xamse waa ay dhinacyo badnayd, laakiin waxaa ugu muhiimsanayd qaybta SSC Khaatumo uu ku aqoonsanayo iyo dagaal afeed uu ku qaaday Cabdiweli Gaas iyo madaxweyne Farmaajo, oo uu leeyahay rag hore oo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal ahaa oo xaafadan ka soo jeeday. Sidaas buu ula jeedaa dabcan, xaafadan ka soo jeeda, luqadaasuu adeegsaday, ayaa ku dhiiran waaya buu leeyahay in aan go-aankan qaatay ay qaataan anigayna marxuum iigu yeerayaan. Qaybtaas ku dhacdale ila daawo marka hore.
Soomaalida sooma dhihin waa la sheegay haddii lagu sheego. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo xaafadan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyey. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina iga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su-aal adaga naga daaye, anigu horta warqadiina waa qoray. Su-aashiina waa ka jawaabeen, waa aniga caawa dhex taagan. Rabaa SSC waxay soo kordhin doontaa, Khaatumo waxay nagu soo kordhin doontaa, Soomaaliya usoo kordhin doontaa caqli iyo ciidan iyo maskax iyo sharaf iyo karaamo iyo midnimo.
Dhinaca kale, markii uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha in SSC Khaatumo ay tahay maamulka madax bannaan Somaliland, ayna tahay deegaan Soomaaliyeed oo Jamhuuriyadda Federaalka ka mid ah, dareenkii dadka ayaa isbedelay, odayaasha dhaqanka ayaa isqarin waayey. Sidoo kale waxaa loo suray koofi, go-ii shaalka ahaa ayaa garbaha laga saaray, mahadnaq ayaana loo jeediyey. Sidaasi waxaa sameynaya garaadada SSC iyo sidoo kale Cabdiqaadir Firdhiye. Muuqaalka ayaa laga soo duubay xilliga koofida loo saarayay ra-isul wasaaraha isaguna waa kan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in xalay ay ahayd habeen uga duwan dadka reer Laascaanood habeenadii hore oo dhan. Muuqaalkan oo faahfaahsan ayaan kula wadaagayaa, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Liketa waxay qayb ka noqotaa qurxinta muuqaalka. Aad ayaad u mahadsan tahay daawade. Waa hagaag. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ay la socdaan ku dhowaad 10 wasiir, sida wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda Soomaaliya mudane Doctor Cali Xaaji Aadan, wasiirka ama wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya wasiir Beene Beene. Sidoo kale waxaa ka mid ah golaha wasiirada ee isagu markaasi la socday wasiirka amniga Soomaaliya wasiir Fartaag oo senatarna ah, sidoo kalena kasoo jeedo gobolka Gedo. Waxaa kaloo ka mid ah golaha wasiirada ee halkaasi ku sugan wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh oo isaguna kasoo jeeda deegaanada Puntland. Xildhibaano qaar ayaa ku jira oo labada gol isugu jira oo ay ka mid tahay xildhibaano Caashi Koos iyo mas-uuliyiin kale oo dhowr. Wafdiga intaa ka kooban oo odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan bulshada ay la socdaan ayaa Laascaanood ku sugan. Halkaas madaxtooye ayaa laga dhagax dhigay, sidoo kale mashaariic dhowr ayaa laga hirgeliyey, hadday noqon lahayd NIRA, hadday noqon lahayd qeyb immigration oo baasboorada dadku ay ka helayaan iyo adeegyada dowladda ah, isbitaalkii guud ee magaalada uu dhagax dhigay wasiirka caafimaadka iyo howlo kale. Laakiin hadal jeedinta habeenka Xamse ayaa la sugayey. Xafladda ayaa sidan u dhacday. Waxaan kula wadaagayaa khudbadda ra-iisul wasaaraha oo dhammaystiran, laakiin marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto. Like-tu meel dheer ayay gaarsiisaa, inaguna dhiirigelin ayay noo tahay. Aad ayaad u mahadsan tahay. Ila daawo muuqaalka, like noo saar.
Iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo xaafadan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyey. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina iga aadan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su-aal adiga naga daaye, anigu horta warqadiina waa qoray. Horta anigu warqadiina waa qoray, mana jeexjeexin. Axmed Macalin Fiqina u dhibo dhahay sheeg.
Waa qoray, ma jeexjeexin. Su-aashiina waa ka jawaabay, waa aniga caawa dhex taagan. Marka waxaan leeyahay Khaatumo oo soo fadhiisataa NCC waxay soo kordhin doontaa caqli iyo talo. Ninka warqadda laga jeexjeexay markhaatiga nool. Waxaan rabaa SNC waxay soo kordhin doontaa, Khaatumo waxay lagu soo kordhin doontaa, Soomaaliya u soo kordhin doontaa caqli iyo ciidan iyo maskax iyo sharaf iyo karaamo iyo midnimo ayay usoo kordhin doontaa. Soomaaliya waa mid. Meel kastoy joogaan dadka Soomaaliyeed waa dad walaala oo mid ah. Meel kastana waxaa calan u ah calankaas buluuga ah. Gobollada waqooyi oo ay magaalada Hargeysa kow ka tahay, oo ay tahay magaalada ugu qiimaha badan, magaaladii calankan laga taagay, dadka reer Hargeysa ee joogaana aan hubo inay yihiin dad aad u jecel, laakiin taariikh laga yaabo inay qaldantay u baahan in la saxo, oo qaranjabkii keenay in meeshii calanka laga taagay haddana laga dejiyo, qaranjabkii nagu dhacay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa in ay ogaadaan. Carabtu waxay dhahaan: "Laa yasixu ila saxiix." Waxa saxda ah unbaa saxiixa. Waxa qaladkii weliga hadduu joogo qaldanaan. Kala qaybsanaantu waa qalad, midnimaduna waa sax. Ayadaana asala, ayadaa la isugu imaan doonaa, ayada ayuu khayrku ku jiraa, shartuna tafaruqa iyo kala tagga ayay ku jirtaa. Waxaan ugu yeedhaynaa dhammaan dadkeen, dadka walaalaha ee magaalada Hargeysa ee qiimaha badan ay ugu horrayso, midnimada ayagaa midibada u soo aasay, ayagaana ka mid ahaa dadkii hormuudka ahaa. Calankuna meeshaasuu ka istaagay markii ugu horraysay, deedna wuu ka soo faafay. Meeshii uu ka istaagay ee ka soo faafay baan rabnaa haddana mar kale asagii oo dheerar badan, insha Allah, inuu ka istaago. Waxaan rajaynayaa inay ogaadaan walaalaheen Khaatumo, Khaatumo State ama Khaatumo oo calankii buluug ahaa ee la wada lahaa ku soo noqotay. Micnaheedu ma aha inay isnaceen, inay kala fogaadeen, midna ma aha, bal waa jidkii saxda ahaa ay ku soo laabatay. Marka hadday jidkii saxdaa kusoo laabatay, kullina waa lagu dayan doonaa, insha Allah. Jidkii saxdaa lagu soo wada laaban doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan diyaar u nahay wixii qaldamay eena anagu qaldin, wixii qaldamay eena anagu qaldin, kuwii naga waaweynaa ee naga horreeyey ay qaldeen. Hadduu qaldamay, qalad baa jire, dabcan wuu jiraaye. Hadduu qaladkaas, waxaan diyaar u nahay annagu inaan saxno. Waxaan diyaar u nahay walaalada inaan la fadhiisano. Waxaan diyaar u nahay inaan u tagno. Waxaan diyaar u nahay inaan u tanaasulno. Waxaan diyaar u nahay in aan consenska iyo waxyaabahay dareemayaan oo dhan inaan si nabada oo walaaltinimo oo midnimo ah kula xalino oon ku xalinaan rabnaa. Waxaan rabnaa colaadda dhacday ee halkan ka dhacday, wixii dhacay waa tegey. Waxa soo socdaa muhiim ah in xoogga la saaro. Waxay ay noo sheegeen, noo muujiyeen, noo caddeeyeen culimiya, caamo, madax, gabdho, wiilal, dhammaan dadka reer Khaatumo inay ayaga oo weliba sheeganaya wax badan, haddana inay diyaar inay liqaan in ay ka horumarinayaan midnimada iyo nabadda. Waxaan rabnaa in lala qaato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hogaaminaysaa faylkaas nabadda iyo midnimada. Waxaan rabnaa in wixii dhacay laga dhaqtamo, la xalliyo. Soomaali isdisha, Soomaali islaysa xiise uma qabno. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale iyo mar kale waan u mahad celinayaa runtii maamulka, madaxdiisa iyo hoggaanka dhaqanka iyo dhammaan shacabka sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, midnimadu ha waarto, Soomaali ha walaalowdo, colaadu ha dhammaato, midnimaduna Ilaahay idankiis dhammaan geyigeenna dib ha u soo laabato. Cadow oo dhanna oo igu horeeyaan argagixisadana Ilaahay hanaga qabto. Aad iyo aad aad mahadsantihiin mar kale dhammaantiin. Madaxweyne, waa mahadsan tahay.